Yar orane waxaan kuu sheegay, waxaan ani yar aniga dhegeyso, anigu waxaa sutin waxba igama gelin. Ninka loo yaqaano in abiibna isagana waxa weeyaan isagu xaaladiisu waa dangerous. Iminka bil iyo dheeraad wuxuu ku jiraa meel ciidan ba saldhig buu ku dhex jiraa. Waxa weeyaan faalig baa ku dhuftay, xaaladiisu waxa weeyaan geeri iyo nolol laba xaalad adag buu ku jiraa. Waxaan oo dhan adeer waa la ogyahay, xogto xadna waa la hayaa. Meeshana waxa weeyaan in Ismaaciil Cumar Geele automatically markii uu meesha lacagta bixinay wuxuu yidhi safarka u horreeya waa inaad timaada Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro markuu tegi waayey, automatically baa waxa weeyaan uu qoorta uga guray wixii la joogay ee ku yaacayay, qaar kalena waa la gallaynayaa. Marka bal xaqiiqada sheego, adigu dee waad ka dhaweyd, magaranaysaa qolyahan kale yareer baangayaasha iminka loo dhiibay, haddana adiga laftaada baankaa qaadan si wanaagsan bal u hadal ku soco.
Inaad arag horta maxay tolay reality markaynu ka hadalno, xukuumaddeenu xidhiirka Jabuuti iyo Somaliland ka dhexeeya weli may caddayn. Wasiirkeena arrimaha dibadduna kamuu hadal, Cabdiraxmaan Cirana kamuu hadal, oo dee magaranaysa muu soo hadal qaaday. Marka raggaasaynu ku magaranaysa inaad horta dee ku go'aan qaadan karna, laakiin xildhibaanku shakhsiyad caafimaad shakhsiyadiisu tegi karaa, barnaamij caafimaad buu tegi karaa, keligii baa tegi karaa, dee xildhibaanku meeshuu doonu tegi karaa. Laakiin xukuumaddeena maalintaynu aragno wasiir inaga midoo ina matelayo dowladda, hadduu wasiir tago waa dowladdii wuu ina matelaya, waynu qabsan karnaa. Haddii Ciro tago waa la falanqayn karaa. Haddii wasiirkeena arrimaha dibadda tago, waa wax la falanqayn karo, laakiin
Miyaanu ahayn kii inoo fadhiyay golaha isagoo qudhiisu?
Dee xildhibaanku meeshuu doonu tegi karaa inaadan xildhibaanku deegaan baa soo doortay already, xisbiga wuu iska soo sharaxay, xisbiga siyaasadiisana kuma shaqeeyo. Xisbiga iyo imika way kala duwan yihiin dowladduna inaadan ma fahantay? Xisbigii Wadan waa xisbi xukuumiya, laakiin dowladda inagu ku ficil qaadanaynaa. Cabdiraxmaan Ciro halkaa ma tegey, ma ka hadlay? Wasiirka arrimaha dibaddu hadalkaa halkaa muxuu ka yidhi? Ma tegey arrimaha, ma fahantay? Laakiin nimankan way tegi karaan, maalin kasta way joogaan de inaadan. Midha kalean sheegay waxa weeye, cukusiyo berigii horey yaaceen raggaasi, raggaa horena duur kumuu jirin, iminkana duur ma joogo, laakiin ragga aad sheegtay way joogeen inaadan berigii, waana raggii ugu horreeya maalintii Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne yahay lagu dhawaaqay, waa raggii tegeyba.
Dee soo kuwii soo noqday haddana noqday.
Kumay noqon, mar labaad may ku noqon, laakiin ragga
Afkaab iyo Cakuse iyo wasiirkan Afkaab iyo
Afkaab waa wasiir walaalo, waa maalintii ugu horreysay tegeen.
Dee way soo noqdeen baan ka wadaa qoladaas.
Ah, way soo noqdeen, laakiin mar labaad kumay noqon already. Duurna iminka raggan jooga kuma jiro inaadeer, ma fahantay? Arrintu halkaa weeye. Dowladdeenu weli xidhiirka Jabuuti inuu xun yahay inuu wanaagsan yahay toona inoomay caddayn. Wasaaradda arrimaha dibaddana war fiican oo aan dee kamuu soo bixin weli, ma fahantay? Marka arrimuhu meel fiican bay noo marayaan, si fiican buu u socdaa qarankii. Cabdiraxmaan daacad baa wada dowladdii, waxaan ku malabka cagaal la gelayaa, dariiqii saxdahayd baa lagu dhacay.
Wasaaradda arrimaha dibadeed wasaaradda arrimaha dibadeed ma jirtee Meeshan markii la yimi nin walba halkuu doonaba u carray, wasaaradda arrimaha dibadeedna ma jirtee.
Dee inaar horta ii kaadi inaar xukuumaddan annaga xukuumaddan xidid iyo xigaal baa la yidhaahdaa meeshan iyo ninaan waxaan ku
Nimankan adeer waxa weeyaan
Soo koob, soo koob, waadna boobtee, soo koob.
Haa, waan ka baxaya inaadan. Meeshan xukuumaddan xidid iyo xigaal baa la yidhaahdaa. Ninaan waxaan ku uri fila Gacan Libaaxa ka soo jeedin kursigan ma imanaayo, cidi wasiir uma magacaabo.
Salaamu calaykum.
Wasiiradoo dhami waa wada xidid, wada abti, wadi seedi. Annagu sanadkaa War waa kusoo falogorayna balnookadi shantaas sanaanu hayno meesha waa ka noolaanana inaad warkayaguna waa cad yahay, idiin qarin mayno, liidka idiin raacin mayno.
وعليكم السلام. Soo dhaweynaa, soo dhow.
Wixii aanu dalka u qaban karana waanu qabananaa, wixii waxaan ku uri aanu qaban kari weynana dee shacabka reer Somaliland baan la wadaagaynaa. Laakiin abti hadday noqoto, inaadeer hadday noqoto, seedi hadday noqoto,
Haye, eeg eeg
Ciidda deji.
meesha waa laga noolaanaya inaadeer.
Seediyada keenaysaa ii kaad sida
Xagga deecaanka malaa cidna waxba ugama ogolidin.
Eeg maya, seediyada keenaysaan ee waxaa leedahay sidiye xigaal baa la yahaa. Sidiye waxa weeyaan muwaadiniin oo Somaliland darahood aqoon la keena. Sidiyadan gidaarada ka soo kacaya qaye wareeraya waxa weeyaan garaabada cunaya maxay haayeen?
Waar horta waar Asalaamu calaykum.
Inaad muudka
Ciidamadana maxay haayeen garaabada cunaya ee aan noo keensan tada waa sidiye.
Gala, gala muudka, muudka gala, muudka gala.
Waa la soo kala horreeya muudka gala.
Muudka ka Najaad baa hadlaysa, muudka gala haddaba, Najaad baa u lehe.
Muudka gala. Maya, anigu arrimaha inbaa baan doonaya inaan weydiiyo, waan iska soo koobaya, hal baan ku yara tuuraya.
Hala is ixtiraam. Najaad.
War hoy dhab libaaxo xidid iyo xigaal cidina maahee. Ciro dee in adeertiyo Muse Cabdalaan uu qabaa xidid iyo xigaal ciyo waxsinaya ma jirto, laakiin anigu waa idinku raacsanay dherga marka ka dheragtaana.
Wasaaradaha inaad najada waa saxsantay, wasiirka arrimaha dibadda kowdhe, wasiirka madaxtooyada laba.
Kan arrimaha dibadda ninkan garaabada aadka u cunaya ayaa siidinimo
May 10 wasaaradood baan idin tirinaya, 10 wasaaradood. Aniga halkaygaa meel ku qorta: wasiirka madaxtooyada kowdhe, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkan afkaab, maxay tolay, wasiirka reer Yoonis, maxay tolay, agaasimaha madaxtooyada, maxay tolay, oo staafka madaxweynaha.
Xukuumaddan xidid iyo xigaal baa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan Cirona arrinka waa ku taageeraynaa.
Walaa dhegeyso, waa run. Waa run.
I dhagayso, Wasiiradanaad kabarhka qaadka
Maya.
Dadkan xayeeshka markii hore maxaa dadkan xayeeshka markii hore Cabdiraxmaan maxaa hablaha
ka soo kaxaysateen iyo kan iyo kuwan dhaybarada bedeli jiray Maraykanka ka tegay dhaybarada ka bedeli jiray.
Maya,
Aad leedahay waxba arrimo dabadeeda ka soo cayriyo.
Isagu waa Inaadan waa run Inaadan waa runtiisa inankaasu. Gabadhu ninkan Garbahaarey gabadhu qabaa waa Muse Cabdalle. Ninkan kale aad moodo inuu miyi ka yimi wasiirka arrimaha dibadda gabadhu qabaana waa ina Cali Fidhino, waa Muse Cabdalle. Waanu ku fahanay, si fiican baanu ku fahanay. Xidid iyo xigaal dharga dalka iyo dadkaba liqa, annagu waxba nagama gelin, idinkaa shacabku idiin doorto.
Midda kale waxaan kugu hambalyaynay magaaladeeni Berbere berri toole leer jaban buu Cabdiraxmaan Cirro keenayaa. Dee waxaan ku halkaana waa mashruuc wanaagsan oo inoo soo kordhay, dowladdana waa wada cunaynaa.
Maya, maya walaal, wuxuu keenayaa ma jirto. Wadankii crisis buu ku jiraa, dhaqaale wadanka hoos buu dhacay, wadankii wuu saclaansan yahay. Dhaqaalihii intay joogeen wadankan 3dii bilood dhulkuu galay, halkuu wax ka keenaya?
Maya, bal ukaadi, ukaadi, i dhegeyso, adaa hadalka ku haystee, halkuu ka keenayaa markaa?
Inaad
Waad Dhegeyso.
Inankaa waanu kaftamaynaa.
Najaad, hadalka u daaya, halka ka keenayaan iyaga yaqaan. Najaad.
Anyway, sheekada waan ka baxaya anigu. Horta dee horta waxa wacan Somalilandriska dowladdan waa dowladdii Somaliland, dalkan iyo dadkan loo doortay. Inagu wixii ay khalado in aynu uga nasteexayno oo ka qabanno oo aynu saxno waa inagu muhiim. Wixii kale ah
Ay halka laga keenayo kooraankan iyo waxan horta ma is weydiiseen?
Inaad damuudka Na amiiraay, na amiirad, na imaaney.
Haa inadeer.
Ameere maahane.
Najaade, waan ku maqlayaa. Inantaa ay ugu qoran tahay
Ay siba qofkan ugu qoran tahay muurgal inaad inantu hadashee.
IB inaan Hadlaysa Najaaday.
Muurgal dee markaaga qaado hadalka dee. Haa, inantaas siba ay ugu qoran tahay, muurgal inaad markaaga hadalka qaado. Jaade, ku soco, ku soco.
Haa, markaa walaalo, wixii khalada inaynu uga nasteexayno waa sax. Dowladdan qaladaad badan baynu arkaynaa. Runtii wax kalaba ha iska sii joogay. Wasaaraddii qarankan ugu muhiimsanayd waa wasaaradda arrimaha dibadda, se waynu arkaynaa se wax u socdaan. Dee tan diblomaasiyadna odhan mayno oo waxa weeyaan dee madaxweynuhu dalka loo doortay waa inuu la socdaa ilaan isagaa ku eeg. Markan iminka anigu ardayadahay, macalinku homeworkayga iyo waxaan wax homeworkayga waxaygan waalidkaygu daba soconaya. Macalinkanu casharkii iiga rabay galaaskanaan fidhina anaa diyaarinaya. Madaxweynuhu walaal isagaa doortay, waa wasiiro isagu uu doortay inuu markuu arko wasiiradiisa inuu wasaaraddan dad aqoon la geeyaa waa muhiim, qarankay muhiim u tahay. Somaliland wax lasoo diyaariya horyaala beesha caalamkao dhan baa isha kusoo haya meel wanaagsan haddii loo dhaqaaqo. Laakiin anigu ase najahad ahaan waxa igu jira waxa igaga jira walwal badan oo ah inaan loo jeedin aqoontii loogu jeedi lahaana aanay meeshan oolin, balse waynu eegi doonaa. Inagu waynu eegi doonaa, laakiin inagu waxa taas igaga darana anigu mawduuc baan caawa watay mooyeena maqasheen Iimaan iyo Xamse iyo inaan wargaleena. Inankaas waa inaan reer Londona, waa inaan wargaleeno sida Cali Global buu TV leeyahay. Inankaas warar wargaleenuu soo gudbiyaa, maaha dadka iska soo gudbiya ama YouTubeyada waxaa keensada. Inankaas caanta wuxuu sheegaya hadeer waru soo dhigay sirdoonkii NISA inay Hargeysa joogaan, looguna yeedhay in sirdoonkan cusub ee iminka la sameynayo inay u tababaraan. Arrintaas waan yaabay, meeshii baan ku
Taa beri hore soonagii sheegnay maahe, ragga jooga iyo la garanayo tirada yihiin intaba soona ma ogin.
Kaa waad ii sheegtay, laakiin caawa waxa jooga kii Sanbaloosho la odhan jiray ayuuna ku soo qoray. Yacni waan yaabay. Marka arrintaas runta hadday jirto, dee wadankii waynu aragnaayo, wadankii awood badan ma
Meesha hadday caynkaa tahay de.
Haa walaal, isdhex carar baa jira. Waxay ku tusaysaa inuu isdhex carar jiro. Madaxweynuhu waa inuu awoodiisa isticmaalo. Dowladnimadu waa power. Dadku waxbaanay kala garanayna. Dowladnimadu waa power. Adduunyadaynu ku noolnahay awood iyo sharci ay dhigatay halkaa ku gaadhay. Waayo haddaanay taa samayn lahayn, inaguba dalalkooda kumaynu noolaaneen, waxna kamaynu noqoneen. Marka dowladnimadu waa awood, awood baa loo baahan yahay. Arrinta caawa waan ka xumaaday hadday jirto. De hadday jirtona waa uga nasteexaynaynaa oo dee qarankii faruhu kasii baxayaa. Anugu intaasaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantiin.
Kolley aniga ilama aha.
Wasalaamu calaykum. Haddaba annaana hadlo.
U kaadi inaad u kaadi.
Horta taasi May dee anugu ma hadlaa.
Ii kaadi dee, aad hadashida bal waaba lagaa soo horreeya, 100 qof baa fadhiya.
Maanta leel baan meesha ku jirnay haddaanu hadli weyne.
Horta ma nin baa mise waa naa qofkani hadlaya?
Qofka ugu dambeeyaan soo qabtay baa tahay.
Waa nine.
Ma nin baa tahay adigu?
Qofka ugu dambeeyaan soo qabtay baa tahay.
Haa, nin baan.
Waa inan, waa inan.
Yoo gabadh baad moodaa qofka waa bal yaro
Maxaa kaa qaldan?
Maasha Allah. Maya, ay dhegeysta.
Wal waxba ku dhagaysan mayna horta gal.
Adiga arkay codkiisa waa nini.
Waa inan weeyaan, waa inan, waa inan.
Inan maaha, waa nin baan ahay buu yidhi, miyaad maqlayn?
Waa iska hadlaysaa walaal, waa inaan.
Markaan soo qabanna buu qaylo bilaabade.
Waa qof cararaya maya ordaye. Anigu heedhe najaaday inaadeer, wallaahi marka arrimaha noocaasa la odhanayo saasay u jiraan oo nisaa inoo joogta Hargeyso oo ina maamulayso oo inoo tababaraysa ciidan. Anigu waxaan u arkayaa inay qaranjab inagu tahay, aynu qarankeenii inagu dhexda ka jebinayno. Wax eeg, marka wax laguu sheegana had iyo jeer waxa laguu sheego inaad adiga laftaaduna, waxaa la yidhi cilmiga ha laguu dhiga caqliga kaasho, inaad caqligaaga kaashataana way wanaagsan tahay. Inaad way isugu keeni jirtaa dadka, waa dadka markaynu galbeed u kacno iyaguna inaga daba kacaya, kiniisadaha gelaya, caawa la sheegaya ina kanansadihii la fadhfadhiyo. Miyaad inagu odhan kartaan dabeedna dadkaa meel walba doonaya inay inaga soo xidhaan ee kaniisadaha gelaya aawadeen ayaynu intaynu nisadooda u yeedhanay Hargeyjo joogta ayaynu odhanaynaa sirdoon noo tababara? Inaad ilheedhe aynu wixii dalkeena iyo dadkeena shaambadku aynu ka fogaano. Dadkeeni waxay noqdeen, shalay baynu ogey najaaday, marag iyo markhaati baynu ka ahayn oo social mediahaynu joognay. Xisbigan iminka meesha qabsaday iyo dadkii social media ugu jiray iyo kuwa xildhibaanada, waayo dhammaantood cadowgay garab taagnaayeen oo Somaliland bay shaambad la dhacayeen fool xun. Tallaabadii xukuumaddu qaadaba shaambad bay la dhacayeen oo kala daba tegayeen oo waxbay saa u qalabaagadiyayeen. Marka inagu waxaan ina farayaa inaynaan tallaabadii ay iyagu mari jireen aynaan inaguna qaadin oo aynaan raacin. Waxyaa
Inaad ramayn Amiiray, waa talo wacan. Anigu waxaan idiin weydiiyey waan yaabay, laakiin anigu Amiiray Anigu Amiiray waxaan kuu hayaa, anigu waxaan kuu hayaa runa un Hargeysa kaaga hayaa haddaad igu qancayso.
Inaan ma dhici karto.
Dadaan dad qayb ka mid ah oo dad inaga reer Somaliland ah oo xaggaa inagaga yimi oo jooga Hargeysa oo sirdoonka xaggaa ka mid ah, waan ogahay qoladaa. Laakiin arrintan kale ninkanaaba yimi caawiyo cuntami weydo waayo inankaasuna runtii walaal maaha inan qoro, wallaahi warar been waa sacali gobol golobolo. Waan arrintaas caawa waan yaabay, naxdin baa halkan bay keentaan idinku soo dhawaaday. Marka anagu waa jecelay qaranka inaadeer, qaranka inaadeer. Anagu ceeb iyo bushtoona lama wadno, mucaaridada waad noogto, anagu mucaarid iyo qabiiltoona kama shaqeyno, qarankaasun baynu.
Maya, waan ku ogay inaad iladu qof qaaliya tahay adigu oo qarankaaga
Haa, qaranku baynu wada hiirinaa. Ku socay inaadeer, taladu waa wacanta in la isa saxaaye.
Inanku baan la hadlaya ukaas Kumaaro, inaad cayda iska jooji, wax dib jiri ma jiro, idinkaa dowladdiina dib jirtahay.
Ama qofka yar naga daayo qofkan.
Magaalada soo aruursaday wasiirra ka dhigteen.
Iska daa Beelagweynaar ha ku raftaan shaashadii, ha u jawaabin.
Waxaan waxba ahaa qof halka wax ku soo qoray waxba sheegi maayo.
Looma jawaabeen.
Hadduu wax sheegi karayo, hadduu wax sheegayo halkan buu saarnaay, wax inoo sheegi lahaa. Marka kaas iska daaya oo carruurta bangayaasha sidataa. Laakiin se midkan idin sheegaya waxa weeyaan dadkan yimi ee la sheegaya ee Hargeysa yimi, nimay horta Hargeysa cid kasta oo waxa weeyaan Somalilandnimada dee waqtigii qoladan mucaaradka ahayd iyo eriyadaa laga ilaalin jiray oo waxa weeyaan ama Somaliland ha u dhashaan oo waxa weeyaan Somalilandnimada dee ha ku kufriyaan oo dabeetana sidaa ha looga ilaaliyo, ama meelo kale ha joogaan oo Somaliland waxa weeyaan cadowgooda ha ahaadaan, maanta Hargeysa dhooban yihiin. Nise waxa weeyaan waxba yaan dee yaanaan odhan xaqada dee waa la sheegayaa, yaan la odhan dalkeena iyo waa kan. Waxaa la ogyahay nise kuwa ka socda oo shaqaalihii nisaa ayaa maanta jooga Hargeysa oo saddexdii bilood ee xukuumaddaasu jirtaba wallaahi Hargeysa jooga oo hebel iyo hebel iyo hebel aanu garanayna. Kuwii ugu khatarta badnaaye waxa weeyaan dee madaxdooda waxa weeyaan la shaqaynayana waa joogaan. Afkaartii Xamar ee waxa weeye iyo nidaamkii systemkii Xamare halkaasuna
Maxay doonayaan, Xamsow? Markaa Xamsow, ha joogaan, kaba soo qaad inay joogaan. Ma Somaliland bay u dhasheen? Hortay waxbaan ku weydiinayaa, ii kaadi. Ma Somaliland bay u dhasheen markii hore oo dadka meesha u shaqo tegay ee nisadaad sheegaysa ka mida bay ahaayeen? Iminka sifahay u joogaan muxuu yahay? Ma shaqooyin bay ka hayaan meesha, mise waa dad deele Somaliland baanu u dhalanay oo dabeetana wadanka yaga ila adiga arkaya isdhexgal iyo waxbay xukuumaddani fududaynaysay? Ma isdhexgalkii uunbay ku joogaan mise hawlay ka wadaan meesha oo dowladda Soomaaliya soo dirsatay?
Inaad waxa weeyaan dowladda Soomaaliya iyo ama desi adduun waxa weeyaan nidaam lama odhanayo dadkan dad dhuumasho iyo kusoo galay maaha, dhuumasho ku yimi maaha. Waa dad xukuumadda iyo nidaamka maamulka jira, xukuumadda jirta dee ay keentay oo og tahay oo waxa weeyaan la og tahay dad xukunaayo Somaliland xukuna kaga dhaceen, waxa weeyaan Somaliland ay la xukumay ayaa waxa weeyaan dee joogo, waxa weeyaan hodheelada Hargeysa fadhiyo, waxa weeyaan jooga. Kuwana waxa weeyaan kontaraagyaaba la siiyey oo iyagu nise ka tirsan bay kontaragya qaateen. Waxa weeyaan taa iminka inantaas sheegaysaa tiri
Waa ayo kuwa xukunka ku dhacay? Kuwa Xamsow, kuwa xukunka ku dhacaad sheegaysaa waa ayo?
De waxaa ka mid ah inaad waxaa ka mid ah rag la
Leeyahay caruurtiisana inay hesho waxbarasho bilaasha, ay iskuullada ama bareefad ha noqdo ama dawli ha noqdo, inay bilaash ku dhigtaan, caafimaadkiisana in la kafaalo qaato. Waa arrin fiican in arrintaa la soo dhaweeyo. Imika dhakhaatiirta bareefadka way wada
Ma khasab baa nagaga dhigaysan kumbilsa?
Dee walaal, khasab maaha, khasab maaha. Ninkan askariga waa ilamad yaa ku khasbay inuu jiida tago oo waxaan ku yidhi habeen iyo maalin soo jeedo aanu carruurtiisa reerkiisa arag. Soo aniga nafteeda.
Walaa dhegeyso dhablibax, in ciidanka qaranku waa sax, waa ciidankii dalka ilaalinayay, laakiin ciidanku dowlad iyo constitution bay hoos tagaan. Dadka Somalilanderkee bareefadka haysta hadday leeyihiin ciidamada ha la caawiyo, ha la dhigo oo si wacan la isula hadlayo taas.
Qaadateen idin wada sumaysay, maxaa laga yeelayaa? Ila waa laydin wada sumeeyey baa layidhi xisbigii wadaniga.
Inaadeer Inaadeer, Somaliland iyo Jabuuti xidhiir fiican kama dhexeeyo weli dowladdan.
Dee hay shaqada idin wada sumaysay, Ina Xaamud sumaysay, imise qof bay sumaysay?
Horta dhegeyso inaadeer. Inaadeer, raggan xildhibaanada u yaacayna, inaadeer, xisbigii 30% weeye ee kaa ayaa meeshaa degan. Run ma doonaysaa cid weli dowladda?
Oo Cali Xaamud, Cali Xaamud, Cali Xaamud waa
Reer
Cali Xaamud, inaadeer, xisbigii UCID buu ka soo baxay, beri dhowtana isbaahisi ku jiray, iminkana wasiirada jooga.
Ka waran duur, ka waran?
Soo kii wadani ku biiray walaal.
Inaadeer, duur ma tegin.
Bal haddii ninkaadi
Ragga duur ma tegin inaadeer, ragga tegay aan idiin tiriyo.
Waa sawta la yidhi duur iyo Cali Xaamud iyo Abiba saddexdiiba waa la sumeeyey.
Inaadeer, duur ma tegin.
War inaad Meeshan habaar baa isugu soo urursatay, wax kale ma haysaan.
Waryaa Kumarow, waryaa
Waxan waa ciyaal, ninkan waa ciyaal wuxuu Habaarku waa meesha, habaarku waa noocma.
Waryaa Kumarow. Eedoy.
Horta meesha su'aal bay rabnaa
Dee may, horta aan idiin jawaabe. Soo saara inaadeer, duur ma tegin meesha weli nin mas
Eedayna ka yar tuur, eedayna ka yar dadka hoos tuur, hoos cayb hoosta ku qoraya, tuur eedayna ka yar.
Yaar la tuuri maayo, ninku qolkuu saaraya iskaga taga. Maxaa weerinaysaan idinku?
Maya, horta arrintaas marka aan doonaya inaan dadka wax su'aalo, muudka ii gala.
Dhibaatadiisa midka xagaa ku aragtay meesha kuhansanaysaan mooyadii baa haysaan.
Horta Ilaah baan kugu dhaarshay, arrintaasi ma jirtaa laleeyahay nimankaasaa la sumeeyey?
Hawaii Xildhibaanada eeg, dhegeyso, anigu meeshan xoogaal baan ahay. Horta duurmuu tegin, laakiin meesha rag xildhibaana ah baa taga oo weliba degan oo weliba ka mid yahay ina Abiib Barkhad Batuun, ninkan kale ii sheegay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, rag badan oo xildhibaana ah oo weliba
Waa la sumeeyey baa la yidhi, ma runbaa?
Inaadan walaahi arkaa kuma dabaabi karo, laakiin nimanka meeshan tagaa.
Laakiin way bukaan dee. Eeg inaad w waxa cidi kaama dembi badnee.
Ina Abiib xanuun buu sheegtay, waxaanu yidhi waan ladanay hadda already, laakiin aan ku warramay meeshan xisbigii 30% ee berigii Maryaa naga koobigareeyey ee markii dambena yidhi meesha iqaada.
Xusnigaa ila saaxiibkiin buu ahaaye, miyaa kala dhacdeen?
Annagu Xisbigiibaa inaadeer meeshan degan oo waxaan kuuri siyaasadiisu kasoo duusha Jabuutina. Run haddaynu isu sheegno inaadeer, hadday ina Abiib tahay, hadday noqoto ka kale gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Giire, hadday noqoto xildhibaanadan, hadday noqoto waxaan meesha u yaaca team 30% wey inaadeer.
Waayo anagu waanu xidhxidhi jirnay dadkaasoo aakhiraan ku xidhi jirnay, idinku idan aakhira ka xidhi.
War heer dhabalookaadi Xamsow, runtaan sheeganaaye dee, runta maxaad horta ugu gubataan warkaal soo
Waxaad inoo sheegtaa, maya, waxaad inoo sheegtaa ninka loo yaqaano Duur iyo ninkii la odhan jiray
Soo saara beenaale markhaatigiisu fogeey haddaad duur ku arag.
Dee mayana dhegeyso, mayana dhegeyso, in yar dhegeyso. Duur iyo ninka la yidhaahdo bahalkii kii wasiirka
Na Imaanay, qolka kala wad. Imaanay, baliikaadi isuga, suga Imaanay, isug bal.
Ma garanaysaa, isaguna wasiirka hore ahaan jiray.